Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal meel kasta daafaha caalamka kala joogtiin. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal fast muuqaal aad duubaa intaa Beledweyne jooga. Buundadan qasab waa inaad daawatid, waana buunda liqliqito. Waxaana bal idinkaga qaaday intaa Beledweyne jooga qof kasta oo fahan leh inaa xaafad xaafad, suuq suuq idin kala fahansiiyo. Xilli kasta muuqaal ayaa idinkaga soo duubo, laakiin idinkan inaa walaashiin ahay dhanka like-ta, socodka inuu YouTube-kayga YouTube yacni da'diisa socoto inuu noqdo saa u ogaado. Ha iga ilaaw inaa muuqaalka like ay dhahdid. Sidoo kale maxay saaxiibada aa la wadaagtid. Intaas hadaa ii samaysid waxay tahay wallaahi abaalaa kaga haya. Sidoo kale waxaa ii taabanaysaa subscribe ide, wax badan ay iga saacidaysaa. Maasha Allah, alaabteen waatana way cusub tahay, hadda leela kala qaadooyaa. Baakad waaye, waxaan baakad waa hadaa maqshid tan oo kale waaye. Alxamdulilaah, ilaah anagana maxay ahayd intii sheeg saa jecel lahaa iyo si ka wanaagsan ilaah nooga dhigo. Maasha Allah, hadda sanadkan dhexdiisa mid kale soo qaadan way naga halawday, daa iswaa isku soo bedelnay, maantana tanaa doonay, ma fahanteen?
Gaduud miyaa buluug waaye?
Maasha Allah, ilaahay yacni hamigaa leena ilaah nooga yeelo. Daa iswaa midabkeeda gaduud waaye, hooyaa dhahday gaduud ha laga soo dhigo. Ilaah iyo xafid hooyadii waa jeclaa maysan joogin. Waxa muuqaalkan soo duuba waxaa waaye dad badan aa ogahay wadanka shaqo fiican ma laha. Dadaa mooto iska wata, dadaa bajaaj iska wata, laba lugaadley waa, ma fahanteen? Meeshaan waxaa lagu wadaa, waxaa laga soo bixinayaa bahalkeedii, bahalka wax lagu shubo, magaciis maxaa la ii sheeg yaaqee, mashiin kasa u yeelooyaa.
Ee qabtee ya qabtee
Sax waa walaahi, si kale maamo aysan udhuminooyaa maxaa waaye aan dhan waa wax kale iska dhigooyaa bee.
ma hambar meelo mooto rogo, meelo mooto rogo.
Bahalkan waxay ahayd bahalka qayli waa ade mootada dhex laga geliyo miya ade muhiim waaye.
Maya, weli ma maya, weli
Wiilow, haddaa shaqo jeceshoo kale alaabtan maasha Allah caadi maan, ayadana ka faa'iideyso. Meeshaana iska fadhiyaa, iskaga daahooyaa baakadihii wixii maxay la kala qaadaa meeshaan ka habeenooya. Meeshaana labadii xabo oo cagti waaye, iyada xitaa waa lala boodi, waa la qaaday, waxaa la dhahay waa lasoo habeynaa. Marka waxaa ku duubayay TikTok suub aa dhahaye without filter waaye. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Baakadihii gabagabo waa, bacyaashiina banaanka la keenay, dhalintiina shaqay gashay, odaygiina howl weyn oo meesha ka haya, gabadhana taleefankay ku dheganto, waxay leedahay waxbaan duubayaa oo saaxiibaday baan tusayaa. Anoo saas kugu dadaalooyo, Caasho Cuudna xaafadda isii joogtay igu sugayso, Xalimana baasha keena ay leedahay. Adigana aadan weli muuqaalka like aadan ii dhihin, maxaa qaldan facaan badane? Xumaan ma soo gudbiyo, wax muhiim la soo dhigooyaa bee. Yaa la is dhaleecaynin, dhaleecaynta xitaa xiliyay wanaagsan tahay oo qofka uu ku sameynayo wax kale. Maasha Allah, meeshaan gabagabay taagan tahay. Wiilasha Ilaahay ayagana xoogooda Ilaahay ha u siyaajiyo oo maxay ahayd lixaadkooda xanuunka Ilaahay kama geliyo. Ducadaasna maamo ayeeydiyaa kasoo xaadaa soo maqlay. Maanta xitaa waxaa soo maqlay waxyaabo kale. Maalin anaad adduunka intaad nooshahay waxbay maqlaysaa. Maanta waxaa suuqa anoo jooga baa waxaan maqlay sheeg maamo meel ganacsi joogto, maamaha ay ku leedahay gacal gacal nin kuu qabo, yacni maxay ahayd, gacal nin kuu qabo kuuma waayo
ya maya.
yunaa, maxaa kuuma waayo, maxaa la baastada markii la cunayo suugada lagu cunaayo waxaa dhahday baasta iyo suugo gacal nin kuu qabo.
Ah, de abu fiiri siin karaa marka dudiya kulitanka qabtay nafanka qabtay alaabta qabtay alaabta qabay haas.
Maamaha telefonkaas yacni imagekaas anaa haayo, waa soo dhigaya insha Allah, waa soo gudbinayaa hadduu Ilaahay idmo. Alaabtii waa tanaa iyadoo kala daadsan, waa tanaa maasha Allah, kow iyo laba wax jooga male, laakiin gacantooda Ilaahay yacni ha u xafido si u kala boobsiyo, si u kala dhigeen. Anaga Ilaah nooga dhigay tii xoogaa daahdo wax lagu qabsado lagu anfaco, cimrigeena kuma xirna haddii la fahmi waayo. Laakiin ma dhahay lacag xanuun badan kusoo gaday, ma fahamteen?
Waraa meesha ma fadhiisan karaa? Ninkaan laga cabsanaya ma fadhiisan karaa? Inaad duubta leedahay ma fadhiisan kariyo.
Maasha Allah, fadhiga hadda meesha aan fadhiyo waa soo bedelina, dhankaas kala soo fadhiisanaa, meesha uu bustaa yaalo, wiilashan u soo dhawaana ayaa hadda u socotid. Waxay tahay asxaabaa yeelanay, saaxiibo badanaa yeelanay. Baashi zoom zoom saa u dhahay waa taas oo ujeediin, qeyb qeyb waaye. Hadda waa la kala dhigay alaabteeda oo dhan, laba dhinaca laga hayaa. Wiilkan wuxuu sameynayaa gacankii wixii laga qabanayay, wiilashan waxay haayaan fadhigii iyo waxyaabahaas dhan ay haayaan. Laba qeyb waaye. Maasha Allah, qof kasta meeshuu yacni howshiisa ay noqoto ka qabanayaa. Alaabadan caadi ma aha. Waaw, yaah, way naga waalooyaan. Qof aa igu soo dhacay caawo oo wallaahi maasha Allah. Sidoo kale waxaa kaleento maasha Allah meeshaan uga faa'iideysanaa dadka oo dhalinta caanaha ka shaqeyso tuulooyinka iyo meelahaas geeyo mootooyin oo waxaa ujeeda mooto maxaa lahaa feeko maa lahaa iyo sheeg
Haa,
dhalinta ka shaqeeya caanaha iyo waxaas.
taqaanaa, waa taqaanaa miya?
Codka waxaa ku duubayaa meel dabeel ah, dabeel aa ku duubayaa.
Haa, maasha Allah.
Codkeyga macquul Idinku imaado iyo inuu nooc nooc kale idinkugu imaado codadka kale, laakiin iweelinayo dadkuyo buuq dhex joogo kale.
Waa mahadsantahay, waa la keenaa.
Maasha Allah, meeshan waa liigu soo dhaweeyey, waa liigu camaamaday. Wallaahi aabbaha meesha iskale dabeecadii aheed way dhamaataa ku dhahay. Ilaah hadiise markaa soo baxaa xitaa caagad biyo isoo sii qaboob eh soco i dhehe wadada ku qabsa intaasna yaa. Maasha Allah, alaabtan gabagabay kala taagan tahay. Wiilashaa ku dhahay gacan fudeed aa looga yaabay. Meeshaan anaa is jeclaan oo isku begooya, is dhahooya Ilaahu i xafid, Ilaahu isha cadowga iga qabo. Yaa quruxdan dhama hooyaday macaana ka keenay, ma aabahay ka keenay, yaa ka keena ku haya. Intaasoo dhan muhiim ah, laakiin Ilaah isiiya, alxamdulilah. Waalidkana waa lama helaan, Ilaah inoo xafido, alxamdulilah. Waxaa muhiim eh dadnimada muhiim, ma fahanteen, iyo qiimaha iyo akhlaaqda muhiim eh. Quruxda waxba ma sheegta haddaadan akhlaaq lahayn. Imisaa yacni soo jiidasho waali leh oo Ilaahay dhan kasta ka dhisay, haddana bilaa akhlaaq magaalada socoto. Wax qofka yacni wanaajiyo qaabkiisa, dhismihiisa dhisan waxaa kamid ah akhlaaqda. Akhlaaqdana inta kasoo qaad maaha. Meeshan waxaa waaye Ilaaha xafido wiilka walaalkey, yaa Ilaah loo diisto wiilashiina shaqadooda. Walaahi shaqa way dhaaftaa ku dhaha. Ilaah noo xafido oo maxay ahayd ha ilaaliyo, ayagan xoogooda Allah u siyaadiyo. Walaalay duca badanidaa doqmaatay ku haysaa Caashicuud, waxay dhihi lahayd waa iga jiiftaa, way igu hurduysaa. Cayaar calee meeshaan idinku sheekeynayso haddii Caashicuud iska seextay. Sidoo kale dhahay Tanziil oo iska seexday.
Aa tuuro miya?
Maanta maqanaayo, suuqa ku maqnaayo, waa la daalan yahay, waa la kala dhacaa lagu hayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ii wadi doonaa muuqaaladan vlogyada eh ilaa muddo eh bahasha waatan haya ka sheekeeye.
Ma dhamaanino bismaano.
Waa baxay magaala xaafadda soo aaday, sim aa xaafadda usoo doontay. That is why maxaa dhacay, alxamdulilah. Gadaasheed geediyo gabagaba ee kaale qabo yaa isoo kuule baakida lagu jiidi lahaa aa u tagay. Kadib waa soo baxay meesha, cabitaan kasoo gatay. Cabitaan waxaa soo qaatay xabxab, xabxabkaa jeclahay. Xaafadda imaaday, snapkan iskaga qaaday sawirkan anoo ku haya mashadana fiicanahayna waa ikaas. Dacaskaasna agteeda iska yaala, kii qaweyska xaafadda looga talagalaa iska gashtay. Maasha Allah, ilaa inta ila imaaday, Ilaah ka xafido, Ilaah ku ilaaliyo. Aad iyo aad baan idinkaga yacni idinkaga maqsuuday. Hadda